Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay hay-adaha xuquuqul insaanka inay baadhitaan ay ku sameeyaan guddoomiye shirkadda Astaan Cable Injineer Cabdimanaan Yuusuf oo isagu in muddaha ku xidhnaa magaalada Hargeysa, kaas oo afhayeenku sheegay inay tuhun weyn ay ka qabaan in jirdil loo geystay mas-uulkaasi.
Xisbi ahaan 21-ka cisho ee xadhigga xaqdarrada ah uu ku xidhan yahay mulkiilaha Astaan, waxaan ku jirnay baadhid aanu ku ogaanayno xaqiiqada xadhiggiisa. Waxaan maalintii Khamiista ahayd annagoo shan mas-uuloo xisbigaa tagnay xarunta CID da si aan u ogaano Cabdimanaan iyo xaaladiisa. Xarun CID du taliyaha iyo taliya ku-xigeenka CID daan ugu tagnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno inaanu soo aragno Cabdimanaan iyo xaaladdu ku sugay. Taliya ku-xigeenka CID du iyadoo taliyihii CID du fadhiyo wuxuu noo sheegay shantayadii mas-uul ee xisbiga Wadani uu u diray inaanu soo aragno xaaladda maxbuuska inay amar haystaan una geli karayn. Waanu isaga nimi. Waxaa loo diiday inuu arko ururkii suxufiyiinta. Waxaa shalay toole ugu dambeysay loo baryayay inuu arko aabbihiiyo magaalada yimid si warku nagu soo gaaray. Qodobka 27aad ee dastuurka firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa qofka xorriyadda laga qaaday inuu xaq u leeyahay inay la kulmaan qareenkiisa, caa'iladiisa iyo cid kastoo danaynaysa. Biliisku qodobkaa uu ku xadgudbay oo dastuurkii dalka u yaalay ee damaanad qaadaya xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday meel bay iska dhigeen. Waa sharciga saa loogu tuntay. Waxa labaad oo dastuurku qodobkiisa 27aad firqadiisa labaad ay leedahay, qofka xorriyadda laga qaaday wuxuu xaq u leeyahay 48 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo. 11 cisho kadibna maxkamad baa la geeyey. Garsooraha maxkamadda fadhiya marka qofka noocaasa loo keeno, xeerka ciqaabtu wuxuu sheegayaa, ilaan xoolo qofku ma ahee, ciddii soo qabatay inuu iyaga xabsiga dhigo, qofka maxbuuska lagu tacadiyeyna xorriyaddiisa u celiyo. Garsoorkiina taasi kama dhicin. Tallaabada noocana ee xukuumaddu ay siyaasadaynayso arrimaha ganacsiga ee conflict of interestku ku abuurmaya, dowladnimadii ahayd inay ilaaliso danaha ganacsi ayaa dowladnimadeennii inay isku beddesho shirkad ganacsi oo cidba hadba cid ku socotaa, waa ayaan darooyinka iyo ceebahayna dul hoganaya. Haddii tani ay socoto, waxa beri toolana suuragal ah ganacsatadeenna daafaha dunida ka shaqaysataa inay iyaguna halis noocan oo kalaa galaan, godob ayna ganacsatadeennu qaadi karayn. Waxaan leenahay xukuumadda ha u soo jiidi. Xisbi ahaan waxa shaki weyni nagaga jira in Cabdimanaan jirdil loo geystay. Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cillaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inay ogolaan, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qareennada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ah ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqal insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baadhid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Tuhun baana nagu jira ah in jirdil loo geystay, sababta loo qarinayana taa tahay. Muwaadinkaa u dulqaadan mayno dulmigaa dowladdani ay dadka ka gelayso, wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha helo, xaqiisa ha helo, cadaaladdu ha sarrayso, Somalilandna tay sharaf ku yeelanaysaa waa tahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.